Ninkan Xasan inuu caayo Koonfur Galbeed ku kor caayo. Marka reer koonfureedku waxay dhahaan ninka markuu noocaa uu noqdo magac bay leedahay. Caayda noocaas waxaa la yidhaha, maxay ahayd, waxaa la yidhaahdaa goomaar baa la yidhaha. Goomaar, ereyga goomaar, goomaar waxa weeyaan adigoo toos kulama hadlayo, waxaan kuu soo marayaa qof kale oo reer kale ayaan kuu soo dhex maraya. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Xasan hataa gadoomiyayaasha aa la fadhisid maamul goboleedyada maandheedya ma haystaan. Fiiri meeshuu soo qaatay Lafta Gareen, hataa Axmed wuu ku jiraa. Waxaa la yidhaahdaa tasmiyat bacdi iraadatulkulli, macnaha Lafta Gareen markuu magacaabayo Axmedna meesha kama maqna. Macnaheedana waxa weeyaan hadda Puntland ayadu madaxweynihii hore buu yidhi isagu mogta, hataa madaxweynaha madaxweyne uma aha iyagu waxay leeyihiin madaxweynihii hore iyo matelaad la'aan maamul goboleedyada. Marka taa iyada wey, laakiin annaga waxaa la rabaa hadalka la yidhi maxaa ka jira, maxaa ka beena, maxaa ka runa, intaan falcelin la samayn. Ilaan falcelintu ninkan ereyada asiga uu rabay oo soo dhex marsasaday Koonfur Galbeed ma gaf bay nugu tahay? Maya, waxay nugu tahay sheegid, tusid, tusaale. Tusaalaan noqonay. Tusaale haddaad noqotid, hadda tusaale ha iga dhigin maa leedahay. Ninka dhulkiisa baad lagu haysto waa adiga. 30kii 91dii ilaa hadda caasimadaadii Baraaba ninka la haysto waa adiga. Shabeellada Hoose oo maamul Koonfur Galbeeda canshuurta laga qaado inay dad kala qaataan, lasoo kala gooyo, kadib wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose nin Habargidira inuu qayb soo ceshto, qaybna loo diro ninka la yidhaahdo Lafta Garan, waa la ogyahay, waxaan dhan uu ogyahay. Marka adigu miisaal ha iga dhiganin, waa i caynaysaa, cay maa. Miisaal baad noqotay in dhulkaada 2024 la haysto, canshuur laga qaado oo baada, caasimadaada la haysto oo baada, dhulkaaga oo la magacaabaya degmooyin cusub oo laleeya Garasbaali. Garasbaali hadda waa ma laha iyagu. Annagu waxaan ku egnahay Banaadir, waxaa arbac rukun, Hodan oo dhan annagaa iskale. Hadda Hodan waxa gadoomiyaha looga dhigay xaqay ka cararayaan. Marka Hodan anagaa iskale, Hodan waa annaga, Hodan anagaa iskale. Banaadir haddii waa la kala waa la xisaabtamayaa la yidhahdo, Hodan dhankeenay soo maraysaa. Koonfur Galbeeda iskale, Ceelasha Biyaha Koonfur Galbeeda iskale, Abaydhaxan ama meesha la yidhahda Jaziira Koonfur Galbeeda iskale. Marka dhulkaaga baadaa lagu haystaa, taa weeye. Marka miithaal ha iga dhiganin. Hadda waxaa la yidhahdaa Soomaalidu Raxweyn waxay tidhaahdaa naanees haddii lagu sameeyo adaa u ekaaday. Jiisow, ganeeyow, dhegadheerow, gacmeeyow haddii lagu yidhahdo, haydhihi maa leedahay gacantaadu waa go'on tahay, gacmeeyo lagu leeyahy, ilkadaadu way jabsan tahay, ganeeyow baa lagu dhahaya. Lugtaada dalab haddaa leedahay, dalabeeyow, sida dalabey oo kale ha u socon, sida dalabey oo kale ha u dhaqmin waa lagu dhahaya. Marka Koonfur Galbeed in dhulkeedana baar lagu haysto, canshuur baar laga qaado, wadooyinkeeda xiran yihiin ayuu sheegay ninkan. Aniga waxba uma arko.
Waay.
Aniga waxba uma arko.
Cilladda marka eedaasi yaa iska leh?
Cilada eedaas waxaa iska leh dadka hadda dhahaya social media intay soo fadhiistaan waana la caayay, caydid wuuna caayay. Had wax laguga caayay adaa sameey, ma iska saartid dadka waddadan furtid, waddadan Koonfur Galbeed nolosha dhan ay tahay oo baadka Shabaab ku qaata oo niman oo maxay ahayd oo Walaweyn waddada waa la ogyahay, niman la yidhaahdo maxay ahayd Gaal Jecel iyo maxay ahayd ayaa baad ku qaata oo la baadaa baabuurta. Marka baadaa lagaa qaadaa. Puntlandna nabaday ku tagaan baabuurtooda, hal isbaara ma taal waddadooda. Adiga waddadaada maxaa baad looga qaata oo maxay u xukumi weysa Koonfur Galbeed waddadan Baydhabo iyo u dhexayso Afgooye? Marka taas ayuu tilmaamaya. Aniga waxaaba leeyahay war ninkan wax buuna tusay, ama waxaan leeyahay niman madax ah aan ka hadli karin baada laga qaado ayuu u hadlay ninkan. Inay dhahaan weeyaanba waa runtiis, waa runtiis, meeshay ay dhihi lahaayeen waa nala caayay ama ay wax u raacan lahaayeen waa runtiis.
Waa runtiis. Maxay ahayd ninkan wuxuu sheegaya waa runtiis. Shabeellada hoose xoogaa nagula haystaa, baraaba xoogaa lagu haystaa, mooska dhulka ka bixi jira aseendooyinkii xoogaa lagu haystaa. Ha Ma beenba?
Waay. Waayahay, haddaan qaadano eedaasi ee xaqiiqadana sida aa sheegaysa ay tahay, maxaa marka dadka Digil Miriflaha ay dhulkooda u xoraysan waayeen sabab sida Daaroodka oo kale Puntland?
Niyahow, horta sideedaba nebiga duco waxaa jirta nebiga uu yidhi waxaad ku ducaysataa allaahuma acdinii baytan waasican, mogta baytan waasican, warzuqnii baytan waasican wa zawjatan saalixa. Macnaha guriga weyn muxuu faa'iido u yahay? Wuxuu faa'iido u yahay guriga weyn kaamirooyinaad ku xiranaysaa, banaanka dhurwaaygu kusoo galaya waad arkaysaa, wax kusoo geli kara male. Horta nimanka Puntland ilaahay dhul buu siiyey, aniga dhulkaa waa maray, iskuma dayi kara tuug inuu gagabado gagabado uu u tago mugta. Laakiin annaga Muqdisho to Afgooye, Afgooye wuu soo dhuumanayaa, webiguu soo raacayaa to Baydhabo. Horta dhibkaasaana haysta oo waxaanu saaran yihiin. Haddii maanta isteedyada la dhisi lahaa, kaar la kala qaadan lahaa, ninka socdaba la leeyahay waryaa adigu kaar ma haysataa, aawa halkeed inteed u dhalatay? Aniga ahaa waa kan ahay Koonfur Galbeed, aye baabuurkaaga kaartaduu wataa, taargadiisa Koonfur Galbeed. Haddaan lahayn hadda Puntland iyo Galmudug laba kaarta, laba taargidaa lagu kala galaa. Waa furaysaa taargidka, waxaad ku xiranaysaa taargidka Puntland sharciyaysan, la ogyahay gaarigaaga, dadka la ogyahay. Laakiin annagu waxaan u xuraysan karin oo dhibaato nagu haysataa isdulsaar wax la yidhaahdo isdulsaar. Haddaad duulamaad soo qaadid aad tiraahdo hagaaji, Shabeelladaas waa la hagaajin waaye, aaraareedii way hagaajin weysay. Waxay ku leeyihiin maxay ahayd se noo kala saaraysaa aniga iyo Hawiye? Digilkaa ku dhahaya mog, digilkaa wuxuu taagan yahay aniga iyo Hawiye see noo kala saaraysaa. Marka dhibaatadaasaa taala. Marka Shabaabna lagama xureyn karo, baada lagama xureyn karo ilaa ayaga isxureeyaan waay. Digilkan Miriflaha caynaya isxurey, Miriflaha laga rabaa inuu isxureeyo, kadibna uu yidhaahdo digilow xisaab la imaado.
Waay.
Madaxweyne ku-xigeenaa lagu haystaa.
Laakiin Miriflaha nafsadiisii sow ma ahan kan hadda jikooyinka Hawiye ku jira nafsadiisii?
Waa run, jikooyinka waxa ku jira wiilka jikaduu ku jiraa masalan, aabbaha guriguu degan yahay mugta, aabbaha guriguu degan yahay oo Miriflaha Baay iyo Bakool waa xur, laakiin digilka dhul xur ma haysto. Shabeellada hoosuu degan yahay, Shabeellada hoos iskama xureynaayo, waa lagu dhex degan. Bal waxay yidhahdeen Hawiyaana garaa, wuxuu yidhi Hawiyaana maxay ahayd nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Dabaraha, waxay dhaheen Hawiyaana Daaroodan ka soo
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, Gobollada Baay iyo Bakoolba degmo degmo u gudbi kartaa male, Shabaabaa haysta.
Leelkasaan.
Sidoo kalena ma arkayse kuwa Mirifle ah oo Hawiyaan nahay dhahaya Xamar ay dhooban yihiin, Digil keliya maahan.
Anigu waxaa aaminsanahay Miriflaha Hawiya sheegtay waa imaan waayeen Baydhabo. Tusaalaan ku siinaya, ninkii la dhihi jiray Xaabsade iyo gabadhiisa iyo Hawiyaan ka soo jeedna, markay dhaheen Xaabsade ilaa uu ka dhinto Baydhabo ma imaan, maydkiisa hataa in la diidu ku sugtay oo la yidhaha lama keeni karo, ilaa iyo saasaa la gaarsiiyey. Mirifluhu hadduu Hawiya sheegto Baydhabo ma imaan karo. Sheekh Shariif, Shariif Xasan Sheekh Aadan Hawiyuhu dabada ka watay, 50 xildhibaan ugu soo daray, 10 wasiiruu siiyey, ilaa iyo hadda Baydhabo wuu ku degay la'ya. Ha, waxaa la yidhi saadi tubdhee daagday, tubdadow daagday, tumowdhee lama galnyooda mani tirsinidii tuka ambaarlebaa etaa. Heestaasaa loo qaaday. Waxaa ka mid ahaa Zoobe, waa jooga aniga Zoobe. Zoobe naftiisaa lagu dhegi. Waxaa la yidhi niyahow adigu ma naqaan saata haye. Waxaa loo qabsaday waagii asaga soo maray Digil iyo Miriflaha, marna Daarood ogaadeen aan ka soo jeednaa, waxyaabaa lagama maqlay.
Zobe yaa doortay? Aakhirka waxaa la yidhi raal naga ow, asoo la ogyahay Mirifle inuu yahay, laakiin kalsoonida waa lagala noqday. Marka nin Mirifle ah oo Hawiye sheegtay ama Daarood sheegtay oo Baydhabo ku nagaaday ma jirto. Laakiin Digilku calanay wataanba, garahoo kale, gare hadda daraad waxay ku shireen Xamar, calanay la imaada, 2 sano jir baana garaana la yidhahdaa, Hawiyaana hir gara Samaale haye waxaas weeyaan. Marka nimankan Digilka la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeenka lagu haysto, fiiri, madaxweyne ku-xigeen ayagaa xaq u lahaa. Waxaa ku haysataa Habargidir, waxaa ku haystaa Biimaal, waxaa ku haystaa cidaa ku haysta. Fiiri sababta madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed Digilku Miriflaha kor uga hayo, ilaan Digilku dhulba ma haysto, Digilku xur ma aha, haddana Miriflu caynaya. Inta lacag lasoo siyaale Miriflaha noo caaya, ilaan ayaga ma cayn karaan, waa la ogyahay. Mirifla saa waaye. Mirifla Digilow, adiga waay kan shaxaadka laga qaado, adiga waay kan oo qibta laga qaato, adiga waaye kan isbaarada lagu haysto, adiga waaye ninka la sheegayo baadka lagu haysto. Shabeellada Hoos webiyadaa laga gadaa. Yuusuf Indhacadde biyuhu ka gedi jiray. Markii waa laydinka xureynaa la yidhahin, waa diideen, waxay dhaheen araare nama soo gelayso. Yuusuf Indhacadde Baydho wuu imaaday. Markuu imaaday waxaa la soo hadlay ninka la yidhaahdo Cabdaladeero. Waxaa la yidhi, niyahow, Baydhow maxaa ku keen? Waa lee yeertay. Waxaa la yidhi hadda subaxaa la joogaa, casarka haddaa la gaaro Baydhaba aad joogto, colaad baa jirto, colaad meelaan dhigaynaa la yidhi, Mirif la'aan wad. Yuusuf Indhacadde casarkii uu ka soo baxay, casarkii Qoryooley ku soo laabtay. Muxuu ku soo laabtay? Digilku wax ka ogyahay, dadaan dad iska dhicinayn, dadaan dad ahayn oo markay indhaha soo kala fureen Miriflaana haysta, Mirifla kuma haysto, dhulkaaga xuraysto.
Laakiin Digilka taariikhda markaan u noqonno, iyagaa ugu awooda badnaa inta badan boqortooyadii Geladii, ma arkayse macnihii ilaa iyo Xamar dekada ka talin jirtay afar yaaq, hadda oo u dambeysay shanta caleemood. Taariikhdii ay dhigtay waa la ogyahay, iyadoo dowlad Soomaaliyeed qabiil tuuta loo wato oo lagu dilaayo aan loo soo gurmanin. Waxaa weeye meel bay iska saareen dad dagaalamaha ku jira, Tunni oo kale, Jiido oo kale, dad aad u dagaalamaha ku jira, soo ma?
Waa aaminsanahay xuriyadda Mirifle inay ayaga hoggaan ka ahayeen qontameeyadii ninkii uga horeeyey in dhulkan Digil iyo Mirifle leeyahay, Hawiye iyo Daarood lugta aan soo saarin. Waa la ogyahay, Ustaad Cusmaan baa la yidhaah. Laakiin waxaa aaminsanahay nimankaa in la sixray, ilan Ustaad Cusmaan marka la dilay beerkan waa lagala baxay. Nimankan Digil hoggaan bay ahaayeen, dad san bay ahaayeen, dad Digil iyo Miriflenimada ku weyn bay ahaayeen. Hawiye iyo Daarood dhulkan inuu lug soo saaro nimanka ka hor istaagan bay ahaayeen. Geladi baa la yidhaah, hili waxaa la yidhahdaa Geladi iyo Goobroon iyo waxaasoo dhan difaac bay ku jireen. Laakiin maanta ma aha. Maanta waxaan u jeednaa aboobiyaasha. Fiiri, waxaa la yidhaahdaa waan ku dhalaye isoo raac lama helo. Aabbiyowgoodii Digil qaabkay u dagaalami jireen in oo maaragtay magaalada Marko ilaa iyo Afgooye nin Hawiye kama talinayn. Markuu imaado laba goorlaa la dhihi jiray, waa la ogaa, hangoolaa layskaga reebi jiray. Maantana in loo taliyo ay aamusaan, in Hawiyaa nahay la yidhaahdo ay aamusaan, in baad laga qaado ay aamusaan, bal walaalahooda Mirifle lagu diro. Hadda aniga garan maayo, aniga garan maayo, aniga garan maayo. Ha in marka waxaa laga yaabaa
RRA magacaasi waxaa keenay nin Digil ah, Professor Herow ay dhahaan ayaa keenay. Sheekh Abuukar ayaa ku jiray, Tima Cadda ayaa ku jiray, dad Digil oo macnihii halgamaa ayaa ku jiray, ciidamana way keeneen. Sababta RRA haddii Baay ay soo xoraysay, Bakool ay soo xoraysay, Gedo qayba ka mid ah, ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose ay u xoreyn weyda, maxay tahay?
Shabeellada Hoose haddaad la soctid way soo galeen, Sheekh Abuukurkoo ku jira way soo galeen. Nimankii Digil waxay sameeyeen ayagana wax la yidhaahdo SSA iyo SSI wax la yidhahday ka horkeeyeen, oo ah Shabeellada Hoose Hawiye iyo Digil way isku xiran yihiin. RRA ow laidinkama baahna. Ayagoo Buur Hakaba ka soo gudbay, Farsooley soo gudbay, Qoryoolaya lagala hortagay. Nimankii Digila waxay yidhaahdeen anaga RRA marabna, Hawiye iyo Digil isku jiraan. Magaca hadda waa ilaabay, SSA iyo SSI wax saasoo kale ay la baxeen. Hadda walaalkaagii hadduu qofku lamaanan yahay magaca RRA lagu malayn karo. Digilow, ma idinkaa raale ku tihiin Hawiye inuu idinla joogo?
Haa, meeshay ka noqdeen xaqiiqo waay, cidna ha warsan, anaa og. Xisbiyada waa soo heli kartaa magacyadii ay baxsadeen, waa soo heli kartaa magaalada Qoryooley looga dhawaaqay ka hortaga Caraare, magacaas Hawiyaa bixiyey, Digilna way ku raaceen, in la xureyn way diideen. Ilaa ay hadda dhibka way ku jiraan, ilaa ay hadda yowmuna haada maalintaa.
Xilligaasi haddii la xorayn lahaa maantay macnihii nabadaa loo noolaan lahaa Soomaan sida Puntland.
Ha, maanta nabadaa loo noolaan lahaa, canshuuraan ku dhergi lahayn, mooskaan dhoofin lahayn, dekeda dekeda markaan dhisi lahayn, dekeda baraabaan dhisan lahayn, anaga dadba uma baahan lahayn maanta. Maanta in lagu gorgortamo Shabeellada Hoose, lagu gorgortamo madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed, lagu gorgortamo caasimadda Baraabe, Digilaa dhaliyey, Digil asaa sameeyey, asaa laga rabaa maanta inuu iska xureeyo dadka ku dhex jira oo sheeganaya meesha oo xoogga lagu haysto. Weliba baadka la sheegayana Koonfur Galbeed waa run, Shabaab baad way qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa nabar adafiladaasa naxdin male. Annaga Shabaab waa ogna, laakiin ma ogin magac dowladeed, shaar dowladeed in baad lagu qaado. Shabeellada Hoosaana ka jirta, xaqiiqo wa.
Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. 17 degmay ahayd, waxaa lagu daray saddex degmo ayaa xalay lagu daray. Degmooyinkaasi magaalada Muqdisho hadda dood baa ka taagan. Daarusalaam meel ay dhahaan waxaa laga dhigay degmo. Isla Abgaal jufa ka tirsan ayaa maantay banaanbax dhigayay oo waa loo jeeday taaladii ama waxaa weeye aargadii niman la yidhaahdo Wacbuudhan, gaar ahaan Galmaax baa waxay leeyihiin dhulkan waa dhulkeenna, ma arkayse macnihii inna laga boobo Xamar oo annaga aan leenahay. Haddiina laga boobay haddana meeshaan ku tashanaynay suuragal maahan. Garasbaalley waxaa loo magacaabay degmo. Caasimadda Soomaaliya haddee Soomaali oo dhan baa maal gashatay iska leh, Soomaali weyn, Daarood, Hawiye, Dir, Digil, Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa. Haddii marka dhanka mayga qowmiyadda la yidhaha aan u noqonno, qowmiyadda mayga ah ama maygu muxuu ku leeyahay 20-ka degmo? Maxayse tahay ma arkayse degmooyinkan la badinayo hadda degdega ah? Ma doorasho qof iyo cod ah Xasan in waan ku qabanaa uu dhaha muu doonayaa? Ma wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo awood qaybsiga degmooyinaa loo qaybinayaa, annaga degmooyinkaasaan ku xisaabtamaynaa, qofkii degmo badan? Sheeko khiyaanaa miyaa socota iyadoo aan ognahay adduunka in la xisaabiyo shaksiga, yacni dadka badnaanshooda in la xisaabiyo, Sheekh Qaasim?
Haa, niyow aadano waa iska caddahay. Waxaa la rabaa, fiiri, hadda degmooyinkaas waxaa la rabaa voodka marka la gaaro, halkeed ku dhalatay waxaa leedahay, halkeed degantahay, ilan ku dhalatay maba taal mugta warqadda waxaa aqoonsiga oo lagu boodaynayo, halkeed degantahay, maxay Daarusalaam, halkeed degantahay Daarusalaam, halkeed degantahay Daarusalaam. Habar Gidiraa boos raadsanaysa sida ku cad. Fiqina anaa saxiixuu yidhi, shirkuu ku yidhi, wuxuu yidhi degmooyinkan anaa qorsheeyey. Fiqi sababta Xasan Sheekh Maxamuud uga qaaday meeshan waxay ahayd Fiqi balaar buu raadsanayey, salkiisu balaarsanayay, Abgaalka inuu xoogo dhalashada Muqdisho ka qaado, bal wuxuu ka shaqaynayay Fiqi inay Habargidir ku soo baxdo Banaadir. Wuxuu ka xumaa mar walba gobolka Banaadir in Abgaal wax ka noqdo. Marka Fiqi arrintiisa in la hergeliyo waxaa laakiin laga faa'iidaysto kaartadiisa oo ah magac ahaan yes, laakiin hadhowdii la dhihin nin Habargida isharxaya gobolka Banaadir. Waa midda ugu weyn ay rabaan. Midda labaad waxaa la rabaa baaqi Mukhtaar Robow oo daroogada la duray, daroogaysan, uu yidhi Banaadir fuli, Banaadir fidsinti ilaa marki deerti waa in iyo isteed nagataa markana laha ka daraa Banaadir. Kelimadaasna way socotaa oo ninka Mukhtaar Robow baaqaas uu ku baaqay uu leeyahay khudbadiisii oo reer Banaadir la hadlaayay, Shabeellada Hoose qaata ku darsada, Shabaab ahaan anaa iska lahaa. Ilaan waxaan ognahay Mukhtaar Robow iyo ina Godone waxay isku dagaaleen Shabeellada Hoose anaa iskale iyo dira iskale iyo Raxweyne iskale. Dagaalka meeshuu ka bilowday, dagaalka asalkiisa oo Mukhtaar Roobow iyo ina Godane isku dagaalay, asagana hadda waa xor weeyaan, wuu ka hadli karaa, maba hadli kara, waa oga, wuu ka hadli karaa. Oo Fahad Yaasiin Qadar lacag u soo dhiibtay Shabeellada Hoose loogu talagalay 50 milyan, oo yidhi ina Godane anaa laysiinaya, Mukhtaarna uu yidhi waalil wilaaya liljunuub, Koonfur Galbeed weligeed waa aniga ma tihid, oo la dili rabay ka cararay. Waxay ahayd Koonfur Galbeed anagaa iska leh, Shabaab ahaana anaa xukumaya, iyo ma xukumaysa dira iska leh, ina Godinaa iska leh, Isaaqa iska leh ayay ahayd. Maanta marka asagoo ku xisaabtamaya Koonfur Galbeed Shabaab ahaan uu yidhaahdo Shabeellada Hoose hataa ku darsada, qaata dhulkii asaga shalay u dhaartay loo xiray 4 sano, Koonfur Galbeed kulmisan uni leh oo aan rabnay Axmed Madow inuu meesha ka saaro, noo soo celiya dhulka oo naga qaatay Daarood, Axmed Madow meesha lagu hayo inuu noo soo celiyo aan rabnaybo. Mukhtaar Roobow wuxuu ku baaqay in Shabeellada Hoosena Banaadir lagu soo daro, state laga dhigo. Meel banaan fagaaruu ku yidhi, ma qarsaneen. Way fiduu yidhi Muqdisho uma baahna inay gobol ahaato, waa inay state noqotaa. Hadalkaasaa la daba joogaa. Mukhtaar Roobowna Shabaabka jooga Shabeelladii Hoose waa caruurtiisi wey. Waxayna waana ulajeedada Shabaabka loogu hayo Shabeellada Hoose waxa weeyaan ilaa iyo Shabeellada Hoose Banaadir loogu soo darayo, Shabaabkan lama saarayo. Raxaweyn in lagu lugooyo, kiis dhaqdhaqaajiya lagu dilo, siyaasiyiintooda lagu dilo, Shabeellada Hoose xoog lagu haysto. Mukhtaarna wuu ku raacay, lacagan wuuna ku bedeshtay siday caddahay. Ilaan lacag haddaan la siin ma dhiilayn maanta Shabeellada Hoose Xamar ha lagu soo daro. Ilaa ninka yidhi Muqdisho fisinti bileeriti ilaa i markideerti waa in state laga dhigaa, ereygaasuu yidhi. Marka Mukhtaarna wuu ku jiraa. Mukhtaar kuma fiicneen maanta ereygaa inuu yidhaahdo, uu yidhaahdo anigaa laigala gorgortamo Shabeellada Hoose, Lafta Garan yaa la warsan, qaado dheh, iska qaado. Laakiin markaa adiga wasiirnimada lagaa qaado, caruurtaada iyo adiga meeshaad ku hoyinaysanaa laydinka rabaa. Mukhtaarow, Mukhtaar Roobowow, adiga caruurtaada wasiir lama ahaanaysan, taladan waa lagaa qaadaya. Intee aaday marka? Shabaab maa ku noqonaya haddana dagaal labaad maa soo qaadaysaa? Niyow Mukhtaar, waxaan leeyahay baaqigaagu waa shaqaynaa, waa u jeednaaye. Axsan waxaa la yidhi doqon yay kula dhalan, hadday kula dhalato xoog yay yeelanin, xoog hadday yeelato aqle yay yeelanin, aqle hadday yeelato shisheeyay kaa jeclaan, shisheeye hadday kaa jeclaato dil, intaysan ku dilin way ku dilaysaa dil. Mukhtaar maanta doqon buu noqday inuu Shabeellada Hoose bixiyo, uu yidhaahdo ku darsada Shabaabba anaa lahaa, ina Godanaan kala dagaalamay, maadaama Koonfur Galbeed lay diiday inaan madaxweyne ka noqdo, Shabeellada Hoosena iska qaata. Mukhtaar asaa yidhi, ani waa maqlay, way duubanta, ma inkari karo. Marka waa arrintan arrin waa dhulboob wey.
Way Sheekh Qaasim, Arrintan ma sahlana ee degmooyinkan degdega loo magacaabayo. Hadda marka magaalada Muqdisho laba Shabeelle ayay ku socotaa. Istiraatiijiyadda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ahayd South Central State, kaartadii Caydiid laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa Dolow inuu yahay hal state oo Hawiye leeyahay. Haddaba qaabka shirka dowlad goboleedka loo dhigaayana Puntland loo joojin maayaa la yidhi. Maabuu qaatay Xasan Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen Axmed Madoobe u yeeray. Yacni dhulkan koonfurta hal state ahaana laga soo qaaday. Qaabka markaa fiirisid Shabeellada Hoose iyo halka loo yaqaano Shabeellada Dhexe ay ku fidaysaa. Shabeellada Dhexena waxaa iskale dad Shiidle la yidhaahdo, Soomaali fara badan baa degan. Abgaala hadda isaguna sanooyinkii dambe macnihii soo degay oo macnihii aada u degan. Dhanka xeebta looguma taga, isagaa macnihii iskale ilaa iyo xara macnihii wadadan Ceeldheer. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo fididda Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay Xamar kusoo fidayso iyo dhismayaasha hadda Abaydhaxan Madaale uu ka bilaabay markaa isu geysid iyo labada Shabeella la isku darayaa, Banaadir State aan rabnaa, Iyo dadka Digil Miriflaha qaar ka mid oo lasoo juqujuqeeyey oo dhahaya annagu ma arkaysa macnihii.